Ragga halgankii soo dhiciyey ee ictiraafka soo dhicinaya inaan laga ag tegin baan go'aansaday oo lala shaqeeyo oo aan ku dhiso madaxweynenimada. Wadani reer Gabiley inay qariib ku yihiin kolley. Dee meelaad qariib ku tihiinna garan maayo si aad u joogi karaysaan. Iyo beele la kala dooranayo iyo beel ma jiraan, rag baa la kala dooranaya musharaxiina. Waxaan leeyahay un xisbiga Wadani la yidhahdo waad dib u taageertaan. Ma jire mustaqbalkii Somaliland iyo kii qarankani berri iyo maantaba Madaxweyne Muuse Biixi buu ku xidhan yahay, isagaana ictiraafkii keenaya. Madaxweynaha Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqayaa ninkii rajo Somaliland ka qabaa inuu madaxweynaha ag istaago.
Wadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Waxaa halkan oo xarunta xisbiga Kulmiyaha warbaahinta ugu yeedhay Cabdilaahi Caano oo ka mida siyaasiyiinta iyo dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Gabiley. Cabdilaahi, marka hore soo dhowow, maxaa saxaafadda ugu yeedhay maanta?
Aniga saxaafadda maanta u yeedhay, waad mahadsantahay Maxmed Wadiin. Waxaan doonaya inaan baryahan waa anigii xisbiga Wadani iyo howlihiisa galay. Marka anaa idin yeedhay, waxaan idinku yeedhay inaan idiin sheego arrimo muhiim oo ku soo kordhay dee xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ta xisbiyada iyo ta iminka aynu ku jirnaba. Marka waxaan doonaya in ummadda u iftiimiyo inaynaan xisbigii qodadaa dee isbedel doonta ku dhawaaqaysa wadwadaa. Maantana qarankeenu uma baahna beele is eryanaya iyo beele la kala dooranayo iyo beel ma jiraan, rag baa la kala dooranaya musharaxiina. Ragga musharaxiinta ragna waa niman taariikhdii halganka ku xusan oo qarankan iminka halkay gaadhsiiyeen la ogyahay. Ragna waa rag doonaya inay mustaqbalkeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaanka Somaliland ay baabiyaan. Marka ummadda waxaan u sheegayaa in maanta laga bilaabo xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne musharaxa Madaxweyne Muuse Biixi uu yahay ninka ka talinaya mustaqbalka iyo ayaha dalka iyo goonistaaggeena. Intii uu joogay madaxweynuhu waa inta ugu badan ee caalamka ilaa warbaahintiisii ilaa dunidii Carabiya cajaba ay magacii Somaliland maqleen. Maanta meel kasta Shiine af Shiine, hadday Shiine tahay, China tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday Maraykan tahay, maanta indhaha Somaliland waxaa ku soo jeediyey madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas dagaalka ugu badan ee iminka socdaa wuxuu ka socdaa inaynu sii jirno aynu qaran noqonno iyo inaynaan qaran noqon, aynu waxaynu hore u ahaan jirnay ee federaal iyo Soomaaliya waxay ahaano. Horta dagaalku intaas ka socda. Beryihii horena inagun baa tartami jirnay, Maxamed Wadirow, laakiin maanta tartanku inagun maaha. Iminka gacmo kale fara badan baa inagu jira. Dalku dalkii maaha, dalku waa dal ictiraaf ku socda. Marka dagaalada aada ugu badan ragga halgankii soo dhiciyey ee ictiraafka soo dhicinaya inaan laga ag tegin baan go'aansaday oo lala shaqeeyo oo aan ku dhiso madaxweynenimada.
Dadka reer Gabiley iyo bulshada Somaliland ee isbeddel doonka kugu ogeyd iyo xisbiga mucaaridka ee Waddani maanta waxaad u sheegaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi uu difaacii qaranka uu diyaar u yahay, qaranka cid dhaantaana aanay u jirin Madaxweyne Muuse Biixi. Dadka maxaad ugu baaqaysaa inay berber istaagaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha?
Reer Gabiley un maaha, Maxamede, dadweynaha Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqayaa ninkii rajo Somaliland ka qabaa inuu madaxweynaha ag istaago, isagaa mustaqbalkeennii ka talinaya.
Xisbiga Waddani aynuu soo noqonno gobolka Gabiley. Dadka reer Gabiley marka ay meelaha lagu falanqaynayo siyaasadda iyo kala doorashada labada xisbi ay joogaan, waxay idhaahdaan xisbiga Waddani waxaynu Gabiley uu ku kasbaday oo uu dadka reer Gabiley ku kasbaday ma jirto, oo maalin kasta hablahooga ayaa la caayayaa, cirdigooga la caayayaa, dhaqaalahooga weerar lagu yahay. Arrintaaseed u aragta aduu?
Dee kolley xifaaltanka gobollada iyo degmooyinka iyo reernimaduba way jirtaa oo siyaasadda waa ka mid. Marka reer Gabiley waxaan ugu baaqayaa inay xisbiga taageeri jireen taageeraan. Waxaan leeyahay un xisbiga Wadani la yidhahdo waad dib u taageertaan. Ma jire mustaqbalkii Somaliland iyo kii qarankani berri iyo maantaba Madaxweyne Muuse Biixi buu ku xidhan yahay, isagaana ictiraafkii keenaya, isagaa lala shaqeeya.
Xisbiga Waddani waa dhex tagtay, xoogogaalna waad u ahayd arrimaha ka socda. Reer Gabiley maxaad uga sheegi kartaa maanta xisbiga Waddani?
Waxaan uga sheegi karaa xisbiga Waddani reer Gabiley inay qariib ku yihiin kolley. Dee meelaad qariib ku tihiinna garan maayo si aad u joogi karaysaan. Ee ciddaydan garanaysa iskala jooga, intaasaa la odhanaya.